Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe oo muddooyinkii ugu dambeeyey dalka dabadiisa ku maqnaa ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Markii uu soo noqday guddoomiyuhu waxa uu warbaahinta kula hadlay halkani oo ah hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, waxaanu ka deeriyey xaaladda uu dalku marayo. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in maalinta Sabtida ay labada xisbi ay soo saari doonaan go-aan wada jira oo lagaga hadlayo xaaladda dalka.
Dee maanta war badan idin siini maayo. Dalka maanta halku marayo marxalad aanan islahayn weligii iyo alihii dalku uu mari doonaa ayuu maanta dalku maraya, gudiyo dibadba. Warwar weyn, warwar weyn baa dadka ummaddeena haysta, shacbigeeni. Allah insha Allahu tacaala Sabtida in labada xusbi aanu wada fadhiisano, xaaladda dalku marayo inaanu go'aamo ka soo saarno, xog iyo xog taanu hayno aan la wadaagnaan jecela insha Allah shacbi weynaha reer Somaliland. Marka maanta intaas baan ku aan isku dhamaysanaynaa. Sabtana insha Allahu tacaala aanu qaraarada labada xusbi, marka labada fulineed ay shiraan xusbigu waa arrimaha gudaha iyo dibadda, dhaqaalaha, nabadgelyada, waddanku halku marayo maanta aanu insha Allahu tacaala aanu ka soo saari doonaa go'aamo. Aan jecelahay inaan ummadayda baraarujino, aanu update gareyno halku dalku marayo ayaan sheegnay. Markaa saasaan ka dhigan doonaa insha Allahu tacaala, waa inoo Sabtida insha Allah.
Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu dhambaal hambalyaa u diray dhalinyarada Somaliland oo ay maanta ku beegan tahay xuska maalinta dhalinyarada Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Meelay joogtaba hambalya hambalya baan leenahay. Waa calaamadaha ku halgankeenii ku suntan bay ka mid tahay. Iyagana waanu hambalyanaynaa insha Allahu tacaala. Sanadkaa sanadkiisa iyagoo inagoo nabada wada dabaal degi doonaa insha Allah, daan xusi doonaa.